Shirweynaha saddexaad ee nabad iyo horumar oo ay qabsatay bulsho ka mid ah bulshada degta gobolka Maroodijeex ayaa gunaanadka shir dhaqameedka waxaa lagu soo bandhigay qodobada xeer hoosaadka lagu dhaqi doono ay ku howlgeli doonaan guddida sare beeshaas, iyadoo ergooyinka shirkaasi ka qaybgalaya ka doodeen aragti inay iska weydaarsadeen. Khadar Maxamed Guuleed, gudoomiyaha qabanqaabada shirkaas, ayaa ku dhawaaqay xubnaha cusub ee guddidaas oo 36 xubnood iyo 10 xubnood oo nusdambeedka ay guddidaas u noqon doonto. Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed ayaa waxa u dhaceen hadaladoodii sida tan.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo oon imaado shirkan, waayo waxa weeye waa shirarka igu farxadda badan leh inaan ka soo qayb galo, oo sidii guddiyadii hore aan u wada shaqayn jirnay weliba si kasii dhow wada shaqayno. Oo sanadkan waxaanu ka shaqaynaynaa waa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waddada airportka qalabkaa la keenay halka lagu bilaabaya ee aasaaska u ahayd waa waddada madaarka ka tagtaa ilaa bridgeka. Shaqaynaynaa waddadaa labaad ee iyaduna si deegaanku aan u kala xidhmin halkaa ka baxaysa, muxuu ahaa, intay shiraacdo toos uga baxdo ilaa tigisa Digaale. Waddadaasina waxa weeyaan waddada labaad ee halkaas noqon doonta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isna halkaasi ka jeediyay hadallo waanaa.
Iska soo saara waxaa loo jeedaa waddadii caddeed waa ogtihiin oo halkad bay gashay. Meelihii kale iskuullada iyo qaadhaankii ay ururin jireen, ay dadaali jireen ayaa hakad galay. Mid halkaa jooga oo guddida halkan joogtaa telefoon u dirto oo wax abaabula ayuunbaa gobolba iyo dalba laga doonayay, maaha hawl kale. Waxaan leeyahay iminkana hawsha aynu hayno oo dhami, salaadiinta iyo cuqaashu hawsha inoo haysaa waa khayri. Nimankaa cuqaashaa waa aragteenoo min halkaa ilaa iyo dhulka aragteen bay magta ururiyaan, mushaharna kuma siin.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo soo xidhay shirkaasi ayaa isna la dardaarmay ergooyinka shirka ka qayb galay, bogaadiyena sida habsamida ele shirku usoo xidhmay.
Beeshu danahay leedahay wixii ku adkaada dee inay guddida kala tashadaan waajib bay u leeyihin. Guddiduna inay had iyo jeer beesha danaheeda dabagal ku samayso. Uma sheegaya anigu waxa madaniga, waxa xukuumiga ah ee xukuumadda inaga khuseeya in guddi dabagal ah ay ku samayso. Maxaa inaga dhiman? Maxay inoo qabatay? Maxaan inoo qabsoomin? Maxaynu ka rabnaa? Guddi caynkaas hortay guddidan ay hawsheeda noqonaysa dibo shay looga fadhiyo. Maaha guddi uun ay tidhaahdo guddi ardayaanu nahay, guddi siyaasadda xukuumaddana dhex gasha oo ka midho dhalisa, oo hadday wax wanaagsan yihiinna ummadda u soo jiida, haddii ay ku qaldan yihiinna ay tidhaahdo war ka jooga. Waa in la helaa talo cid u talisa beesha oo arrimaha siyaasadda.
Gabagabadii shirweynaha nabad iyo horumar waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobadaasina waxaa aqriyay Xuseen Cumar Muuse.
Shirweynuhu wuxuu ansixiyey xeerarka lagu hago ama lagu hagi doono guddida guud ee beesha Ciidagale. Shirweynaha waxaa lagu doortay xubnaha guddida guud ee beesha Ciidagale oo ka kooban 36 xubnood oo xilka hayn doona 2 sano oo ka bilaabanta 11-ka bishii January 2016-ka. Shirweynaha waxaa lagu ansixiyey guddida mustambeedka oo ka kooban 10 xubnood. Baaq. Waxaanu baaq u diraynaa beelaha aanu walaalaha nahay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba, baaqaas oo sidan ah: jiritaanka iyo taageerada naf iyo maalba ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Macnaha waxaanu taageersanay waxa weeye jiritaanka Somaliland naf iyo maalba. Beelaha Ciidagale waxay taageersan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Sidoo kale waxay beeluhu ka soo hor jeedaan dhammaan wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo xasilloonida geyiga Somaliland. Qodobka saddexaad, beeshu waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay si siman ugu qaybiso dadka deggan caasimadda biyaha oo ah lafdhabarta nolosha, isla markaana si siman Oo cadaalad ku dhisan loogu qaybiyo beelaha Somaliland khayraadka, manaasibta iyo horumarka si aan beelibeelu tumin. Qodobka shanaad, waxa uu shirweynuhu dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha Ciidagale u soo jeedinayaa in si mug leh looga wada qayb qaato diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo ta muwaadinkaba, si loo helo inay dalka ka qabsoonto doorashooyin xor iyo xalaala.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.